Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ayaa maanta oo Isniin ah xukun dil toogasho ah ku filisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo horey qof shacab ah ugu dilay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Askarigan ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxaana dhowaan lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sugow Gaarane oo horey uu u dilay, kaas oo ahaa wade mooto bajaaj, sida ay shaacisay maxkamaddu.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Horey maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeeyey dilkii lagu fuliyey 22-kii bishii hore ee Diseembar Dable Nise Maxamed Cali Xuseen oo Nofembar 2021-kii degmada Balad Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ka mid ahaa ciyaartooyda degmadaasi, isagoo ku dilay garoonka kubadda cagta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.